Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Axadda, 4ta bisha Abriil, sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil weji kale ayuu yeeshay, oo waxaad moodaa wejigii gantaalada iyo droniska in laga gudbi doono ayaad moodaa. Hanjabaadda uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu leeyahay Iiraan hadday 48-ka saac ee soo socota ay gacanka Hormus ku furi weydo, cadaab ayaan dhadhansiinayaa. Cadaabtaasi uu ku hanjabay Donald Trump maxay tahay? Mise waxay la mid noqon doontaa hanjabaadihii 24 saac uu dirayey, oo wakhti kale miyuu u qaban doonaa 48-ka saac ee uu u qabtay markii ay dhammaato Iiraan? Waan isdul taagaynaa. Maraykanka iyo Israel waxaa horyaalla laba khiyaar ama laba option baa horyaalla, plan A iyo plan B. Labadaa option hadba midkay qaataanba midka kale waa ka daran yahay. Labadaa qorshe ama labadaa khiyaar ee Maraykanka iyo Israa'iil horyaalla iyaduna waan isdul taagi doonaa haddii uu Alla idmo. Labadaa khiyaar mid kastoo isticmaalaan ama labadaa qorshe mid kastoo ay ku dhaqaaqaan, waxaa ka dhalanaya cawaaqib baa ka dhalanaysa. Weliba midka koowaad baa daran. Marka muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saaro oo nagu soo biira, pagekana follow gareeya. Ikhyaaray, soo dhawaada. Dagaalka u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil weji kale ayuu yeeshay. Maantoo dhan kulan albaabadu u xidhan yihiin ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu kula lahaa golaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka ayuu kula lahaa Aqalka Cad. Kulankaasi waxaa lagaga arrinsanayay awoodda Iiraan ee sii adkaanaysa, weerarada Iiraan ee marba marka ka dambaysa sii guulaysanayo, wixii laga yeeli lahaa iyo wixii Iiraan looga hortegi lahaa ama Iiraan lagu khasbi lahaa inay miiska wadahadalka timaado ayay kaga tashanayeen. Marka awooddan aan ku horeyna madaxweynaha Maraykanka hanjabaadda uu soo diray ee uu yidhi Iiraan uu u qabtay 48-ka saac ee soo socota, Iiraan hadday gacanka Hormus furi weydo, cadaab baan dhadhansiinaynaa. Cadaabtaasi maxay noqon kartaa? Waxaanu ognahay Maraykanka wax yacni hub ah uu la hadhay ma jiro. Bambooyinkii ugu khatarsanaa ee diyaaradaha B-2 ay xambaarayeen ee dhulka duleynayay ee biyaha dhulka hoostiisa ku jira u tegayey ayuu Maraykanku adeegsaday 35-kii maalin ee uu dagaalka socday. Wax awooda oo Maraykanka iyo Israa'iil u hadhay ma jirto. Marka cadaabtan uu leeyahay Iiraan hadday 48-ka saac ee soo socota gacanka Hormus ku furi weydo, cadaabtii jahanabaa dhadhansiinayaa, dabcan wuxuu doonayaa hub nuclear inuu isticmaalo, hub nuclear inuu isticmaalo, ilaan wax kaloo u hadhay male. Wax kaloo awooda oo maanta Maraykanka u hadhay ma jirto. Iiraanna awoodeedii isma dhimin, ma wiiqmin, gantaaladeedii ma dhimin, weerarkeedii diyaaradaha droniska ma dhimin, hogaamiyaashii laga dilayey iyo jananadii laga laayay Iiraan yacni break umaynan qabanin. Hangaraarac lug uma dhutiyo ayay noqotay. Waana midda keentay in kulan deg dega golaha amniga qaranka Maraykanka oo albaabadu u xidhan yihiin isugu yimaadaan, oo maantoo dhan Trump iyo isaga golihiisa amniga qaranka ay ka tashanayeen Iiraan wixii laga yeeli lahaa, maadaama Iiraan ilaa hadda diyaaradaha Maraykanka ay kasoo riday ay marayaan ilaa toddoba diyaaradood ayay Maraykanka kasoo riday. Maraykanka khasaaro yacni aada u ballaaran ayuu dagaalkan kala kulmaya, balaayiin dollar ayaa kaga baxda oo maalinla ah. Marka madaxweynaha Maraykanka hanjabaadan uu soo diray waa suuragal in ay noqoto hanjabaadihii hore oo kale ee uu 24 saac odhan jiray Iiraan dekam dekam baan ka dhigayaa, waan soo afjarayaa, sidaasaan yeelayaa. Inay noqoto waa laga yaabaa, inay ka bedelnaatana waa laga yaabaa, oo awood uma hadhine bam nuclear inuu isticmaalo Donald Trump waa suuragal. Wax la biciidsado ma aha haddii yacni Donald Trump hub nuclear Iiraan uu adeegsado. Marka cadaabta uu dhadhaminaya waxaa laga yaabaa, maadaama 24 sac gudahood Iiraan ay kusoo riday afar diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay, bayloodyadiina qaar lala yahay, waa suuragal cadaabta uu sheegayo in uu noqdo bam nuclear oo Iiraan uu u isticmaalo. In ay noqotona waa laga yaabaa hanjabaadaasi hanjabaadihii hore oo kale. Marka waxaan falanqaynaynaa Maraykanka laba tallaaba hortaalla. Dagaalkii Iiraan wuu ku dheeraaday, kharash wuu ka dhammaaday, guul wuu ka gaari waayey, madaxdoodii haddii uu laayay Iiraaniyiinta khalkhal wuu ku furmi waayey, kala dambayntii iyo dowladnimadii, law and order, sidii buu u shaqaynayaa. Gantaaladii iyo hubka Iiraan isma dhimin, inay kasii daraan mooyaane. Weliba hadda Iiraaniyiinta gantaaladooda targetyada iyo hadafyada.
Ay ugu talagaleen ayay si toosa yani u beegsanayaan oo u burburinayaan. Marka waana midda keentay Maraykanka iyo Israa'iil inay Iiraaniyiinta ay ka cabaadaan. Marka Maraykanku haddii uu labada option ee Maraykanka iyo Israa'iil hor yaalla, kow waa mid inay isticmaalaan bam nuclear. Iiraan waa laga adkaan waayey dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanka markii Jabaan uu u taag waayey oo uu kari waayey oo xaaladdu ay tahay sida maanta Iiraan iyo Maraykanka ay tahay oo kale ay xaaladdu ay tahay, ayuu Maraykanka bam nuclear isaga fujiyey oo labadii magaalo ee ugu waaweynaa ee warshadaha iyo shacabka Jabaan ay deganaayeen ugu waaweynaa xilligaa ayuu laba bambo nuclear ku dhuftay. Waana midda keentay boqorkii Jabaan inuu dagaalka uu joojiyo oo uu iscasilo. Sorry, inuu iscasilay ma hubo, laakiin dagaalka wuu joojiyey, wuuna isdhiibay. Boqortooyadii Jabaan xilliga way isdhiibtay. Marka labada option ee Israel iyo Maraykanka hor yaalla waa plan A iyo plan B. Plan A waa inay bam nuclear Iran u isticmaalaan si ay isku dhiibto sidii Jabaan ay isugu dhiibtay. Taana waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa la garanayaa. Wadan kasta oo awood leh wadankay isqabtaan bam nuclear ayuu isticmaalaya. Ruushka Ukraine buu isticmaalayaa, Shiinaha Taiwan buu isticmaalayaa. Hubka nuclearka wuxuu noqonayaa in loo adeegsado sida hubka caadiga loo adeegsado oo kale in loo adeegsado ayuu noqonayaa. Oo xeerarkii dhowrayay, maadaama Maraykanka waagii horebana isaga uu Jabaan u adeegsaday, haddana haddii uu adeegsado, adduunyada kaloo dhan hubka nuclearka waxay u adeegsanaysaa sida hubka caadiga loo isticmaalo. Marka taasi Maraykankay u daran tahay. Iiraanna inay hub nuclear haysato waa laga shakisan yahay, oo macdantan uraniumka ah ee 60% ilaa 70% tayeynteeda la gaadhsiiyey, meeshii lagu dhufta lafteeda hadday gantaalada ay kusoo rakibaan, nuclear waxba kama sokayso oo waa lagu baaba'aya. Cudurro halisa ayay Israa'iil iyo Bariga Dhexe dhan ku keenaysaa. Marka Iiraan xataa waxa dib lugta dib looga hayo, waxaa laga baqayaa macdanta uraniumka ee 70% ama 60% ay tayeysay in ay gantaalada kusoo rakibto oo ay soo raacisaa laga cabsanaya. Waxa lugta dib looga hayo waa arrintaas, oo yacni macdantan uraniumka Iiraan ay haysato waxaa u dhiman marxalado yar baa u dhiman in nuclear ay noqoto, laakiin waa halis, waa sun. Haddaba marka haddii uu xataa u isticmaalo bam nuclear, hadduu isticmaalo, adduunkii oo dhan xeerkii lagu ilaalinayay hubka nuclearka ayaa jabaya, oo waxay noqonaysaa wadan kastaba wadanka kale inuu hub nuclear u isticmaalo ayaa dhacaysa. Iiraanna ilaa hadda inay hub nuclear ay samaysatay oo ay haysato cid xaqiijin kartaa ma jirto. Oo sababta lugta looga hayo, sababaha lugta looga hayo waxaa ka mid a Iiraan oo laga shakisan yahay iyo hubkii nuclearka oo gacanta ka baxay. Marka hadduu Maraykanka bam nuclear Iiraan sida Jabaan uu isticmaalo, waxaa dhacaysa hubka nuclearka in uu la isticmaalo oo hub caadi adduunka uu ka noqdo, samaysashadiisana lagu tartamo, oo wadan kasta uu u arko damaanad qaadka amni ee maanta uu heli karaa in uu yahay oo keliya hub nuclear ayaa dhacaysa. Marka taasi dhibkaasuu Maraykanka kala kulmayaa. Qorshaha labaad ama plan B-ga waa Maraykanka in xabad joojin iskii inuu qaato, xabadda inuu isaga joojiyo. Israel, Maraykanka in ay xabaddu iyaga joojiyaan oo dagaalka iyaga ay joojiyaan oo guuldarro ay guddoonsadaan. Maraykanku hadduu xabadda isaga uu joojiyo oo uu yidhaahdo dagaalka Iiraan waan joojiyey, Iiraan iyadoo sidan isugu duuban gantaaladeeda u ridaysa, hawadeed ee muxuu ahayey Israa'iil iyo Khaliijka saa u duqeynaysa, oo kala dambeyntii amnigii law and order uu sidan u shaqaynayo, Maraykanka Israel hadday xabad joojin iskooda hadday qaataan, Iiraan baa guulaysatay. Oo Iiraan marka waxay noqonaysaa awood soo biirta oo gobolka laga tixgeliyo ayay noqonaysaa, oo gobolka o dhan laga xushmeeyo. Waxaa kaloo dhacaysa awooddii gobolka ee Maraykanka uu diidanaa in ay yani isku dheelitirnaantii awoodda gobolka ayaa iyadoona imanaysa. Marka waxaa laga hortegayaa gobolka awooddiisu inay isku dheelitiranto ayuu Maraykanku ka hortegayaa oo uu diidan yahay. Wuxuu kaloo Maraykanku uu diidan yahay Iiraan inay noqoto awood gobolka laga tixgeliyo. Marka Iiraan waxay noqonaysaa awood gobolka laga tixgeliyo, guud ahaana caalamka laga hibaysto ayay noqonaysaa. Maraykankana sumcad xumo iyo ilka doofaar la sahansay iyo inuu dagaalkaa ku jabay iyo in Maraykanka haddaysan la soconin wadamada NATO iyo xulufadii adduunyada uu ku burburin jiray haddaynan la soconin In uu yacni wadamada kale adduunka uusan waxba kaga duwanayn ayaa caddaanaysa, weliba isagoon la dagaalin waddan superpower ah, laakiin la dagaalay waddan awoodda dhaxa ah. Hadduu xabad joojin iskii ah qaato, Maraykanka sumcad xumadii ugu xumayd baa ka raacaysa. Sumcaddiisii way burburtay oo wuxuu noqonayaa ilka doofaar la sahansay. Marka yacni haddii uu bom nuclear isticmaalana uma roona, haddii uu xabad joojin iskii ah Maraykanku uu ku dhawaaqo oo uu dagaalka joojiyana uma roona, oo Iiraan ayaa super power noqonaysa, awood gobolka laga tixgeliyo ayay noqonaysaa. Laba jeeraba yacni uma roona, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Marka ninkii Donald Trump ahaa xaar buu dhex fadhiyaa, dhiiqo ayuu dhex fadhiyaa, meeluu u dhaqaaqo ayuu garan laayay. Waxaan arkayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo yidhi Donald Trump maanta wuxuu la mid yahay nin shinni intuu shinni buulkeed intuu arkay, shinnidii intuu isku kaakiciyey, shinnidii intay ku cadhootay oo ku geydhatay oo shinnidii ay ku degtay oo ay lagaday, cid ka badbaadinayso shinnidaa ka kicinaysaana aysan jirin, oo sanka iyo meel kasta ay isaga ururisay ayuu la mid yahay buuri. Yacni Iiraan dagaalka uu ku qaaday nooca ayuu Trump maanta la mid yahay. Wuxuu kaloo sheegay ninka xildhibaanka ah dagaalkan Iiraan uu ku qaaday inuu kaga dhuumanayay oo uu kaga baaqsanayay hadal haynta iyo fadeexadda Epstein Files, laakiin maanta tii ka daran ayuu dhex taagan yahay oo impeachment uu qarka u saaran yahay. Doorashooyinka soo foolle ee midterm electionska, doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka ka dhaca, in uu waayayo ayay u badan tahay 95%. Marka ninkii Trump ahaa waxaa haysata maradaa kugu gubatay, waxaa haysata war waxaan raacnay muxuu ahaa, waxaa haysata war Iiraan maxaa faraha ii geliyey, maxaa igu watay duulaanka Iiraan. Yacni wax uu sameeyo oo Ilaahay uuntay ayuu garan laayahay. Marka labada option baa hore Trump hor yaalla, plan A iyo plan B. Waxayna u badan tahay plan A inuu qaadan doono oo Iiraan bam nuclear uu u isticmaali doono oo adduunyada dagaalkii saddexaad uu u horseedi doono ayay u muuqataa. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.